Haddee kun haddaan ahayn Kulmiyaanu, dee annana waxaan leenahay hadduu ciidaana dhigo, hadduu cirka nagu shareero, hadduu cis nagu hagoogo, caynkuu doonaba ha yeele, codkiiyo taageeradayda Cabdiraxmaan baa iskale, cidnaba ka abaashan maayo.
Dhalinyarada, aqoon-yahanka, haldoorka iyo haweenka ku midaysan madasha Caynaan Forum ee beelaha degaa bariga magaalada Burco oo shir maalmihii u dambeeyey uga socday magaalada Burco lagu soo gebagabeeyey hoteelka Isha Burco. Shirweynahaas oo ay kaga tashanayeen masiirkooda siyaasadeed ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 10 qodob. Dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka ku midaysan madashani Caynaan Forum ayaa sheegay inay taageero buuxda u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Sidoo kalena waxa ay dhaliilo kala duwan u jeediyeen Madaxweyne Biixi.
Madashani waxa weeye madal ay ku bahoobeen dhallinyarada bariga Burco oo ay ka midaysan yihiin inay xisbiga Waddani inay taageero mug iyo miisaan leh ay u muujiyaan. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda kumuu qabsan dalkan qori, laakiin wuxuu ku yimi doorasho, waxaanu kaga tegayaa oo lagaga qaadayaa xilka doorasho. Madaxweyne, xaandaabka siyaasadda Somaliland ee wax wada lahaanshaha iyo wada noolaanshaha ku soo noqo si dalkeenu u noqdo mid xasiloon.
Madaxweyne, dhallinyaradani waa dhallinyaradii shalay ku dooratay, waa dhallinyaradii samaysay haddii ay jiri jirtay jeegaan, waa tii dhallinyaradii samaysay inay siyaasadda Somaliland iyadoo cid waliba ay leedahay ku diidan tahay, waa kuwii ku qasbay Somaliland inay madaxweyne ka dhigaan. Maantana waxay diyaar u yihiin inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka dhigaan madaxweyne. Waasoo diyaar uma nihin. Dalku waxaad jeceshahay inay ku socon maayo, waxaa qof kale ku yeedhayana ku socon maayo. Sharci buu leeyahay. Haddii aad adigoo odaygii qaranka oo madaxweyne qaranka aad doonto inaad sharciga gacanta ku qaadato, dadkana sharciga sidaad jeceshay kuula fulinayaan.
Kulmiya uma aqaan, Kulmiyaanu aqaanaa, waayo wuxuu ka noqday Burco dameer baktiyey buu Kulmiye ka noqday. Waa lagu nacay, uf baa lagu yidhi. Kulmiye maxaynu nidhi? Uf, uf. Waxa laaliya waxaad waddanka u tartay ma jirto. Waxa weeye waan kugu khasaarnay. Waan fariin cad uga dirayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan leeyahay annaga carruurtaadii ah, annaga xabadda iskaga kaa dhigana. Qaar baa la Finland ba carruurtiisa joogtaa oo waxaan ku uhi hogaamiyaha ruuxiga ah aayatullaahiga Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxaan u sheegaynaa inaanu garabkiisa nahay.
Madaxweynaha yagiiow, hadda shantii sano way dhammaatay, laakiin ciiltiraan haysanaa. Ciiltira, ciiltiri waa tuma? Waa farta. Ciiltiri may dhiman, ciiltiri waa fartan. Shantii sannadood annaga madaxweyne ku saarnay, naga xishood. Dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka iyo ubaxaa soo kacaya quruxda badan ee shalay ku siiyey farta ha ka qaadin inay xorriyad darraha ku samaynin. Madaxweyne, shalay waadna jeclayd markaan ku halgamaynay. Waxaan leeyahay isagayo wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahinba waxaan leenahay dhulka dhiga oo wakhtigiina wuu dhammaaday, dee aamina oo na daaya oo codkayga na siiya. Laakiin annagu haddaad ar dhalinyarada Habar Jeclayso ciiltiro kuma ciilbaxayno.
Abwaankii Gaariya, Allaha u naxariista, waxaan ka hayaa midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorka waxaan hubsanayaa daxiinu ku hoos jiro. Waxaan uga socdaa dee haddaanu berigii hore Muuse iska kaa dooranay madaxweyne, dee waxaan kugu dooranay ma garan mayne. Dee maanta waxaanu dooranaynaa aanu diyaar u nahay inaanu dooranno madaxweyne u qalma oo maxay tee aanu hubno, taasoo ay ka uga tahay midnimada qaranka Somaliland, oo aan aaminsanahay inuu yahay madaxweynaha keliya ama xisbiga keliyana midayn kara haddaanu nahay gobolka Togdheer.
Wax allaalayo wixii Cabdiraxmaan uu soo saaray iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan annagu waanu fulinaynaa haddaanu nahay dhallinyarada Habar Jeclo. Meel kastoo aanu joogno aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waxaanan u sheegayaa Muuse, Muuse, far baanu halkan kugu saaray, fartiina iminka ku siin mayno. Dalkuna doorashuu doonayaa, odayaal meesha loo dhiibayaa iyo barigii baarlamankana waa la dhaafay. Doorashaa Muusew lagaa doonayaa.
Dhallinyarada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, waxay maanta diyaar u tahay sidii ay markii hore kuu soo saartay ayay maantana kaaga tagtay oo u tagtay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaad dadka ku xidhaysaa runta ha sheegina, runta waanu sheegaynaa. Ilaahay inta xaqa Ilaahay uu lagaga addimayo oo siidhiga aanu afuufayno, siidhigaanu sidanayna. Annagu waxaanu maanta diyaar u nahay 13-ka Noofembar doorasho.
Dhalinyarada Caynaan ee halka ka muuqata waa dhalinyarada kala saarta madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu maanta kursiga saaraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye tacab badan oo aanu soo gelinay, ciddii kursiga aanu ku wareejinay goor aanu ka soo noqon doonin ayuu ku riday. Waxaanu leenahay xisbigii Kulmiye baybay.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu baaqaynaa, maadaama aanu nahay dhallinyaradii shalay ku dooratay, kuwii cududa, caqliga iyo xooggaba ku geliyey, waxaanu kugu baaqaynaa inaad doorashada madaxtooyada waqtigeedii ku qabato. Mudane madaxweyne, waxa weeye ku soo noqo sharciga, sharcigii jeebkaad ku qaadatay.
Dadkii sida sharafta leh ee gobonnimada leh ee waayelnimada leh ee haddii aadba xugmaayo sida weyn u saaray madaxweynaha kursiga u saaray baynu nahay. Maantana codkeenna waxaynu ula diyaar nahay Cabdiraxmaan Ciro, soo ma aha? Madaxweyne, adigoo sharaf leh iyo karaamo leh ayaad kursiga fuushay, adiga oo bilaa sharafaha ka degi. Maantana isaga wareeji baanu ku leenahay. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka, shacabku markuu isu yimaado waar u tudha. Haddii shacabku idinka soo hor jeesto, ciidanku qaranku ciidan noqon maayo.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu baaqaynaa, maadaama aanu nahay dhallinyaradii shalay ku dooratay, kuwii cududa, caqliga iyo xooggaba ku geliyey, waxaanu kugu baaqaynaa inaad doorashada madaxtooyada waqtigeedii ku qabato.
Waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay dhallinyarada bariga Burco, Saaxil, Saraar, Sool iyo bartamaha Hargeysaba inaannu codkayaga ugu hiilinno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo diyaar uma nihin?
Waxaan u sheegayaa ciidankeena qaranka, ciidanku waa ciidan shacabka iyo dadweynaha lacagta laga qaado mushaarahaan u qaata. Waxaan leenahay ciidamada qaranka waxaa tihi ciidamo dhexa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi laga akhriyey warmurtiyeedkii ka koobnaa 10-ka qodob ee laga soo saaray shirweynahan intii uu socday.
Waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco shir dhallinyarada beelaha Habar Jeclo uga socday, shirkaasoo ay ka qayb galayeen ergad tiradoodu ay gaadhayso 500 oo dhallinyaro ah, kana kala yimi deegaanada Sanaag, Saraar, Togdheer iyo gobolka Saaxil, lagana hadlayay xaaladaha guud ee dalka iyo deeraha iyo danaha beelaha Habar Jeclo. Gebagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmartiyeedkan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, dhallinyarada beelaha Habar Jeclo waxay xoojinaysaa ilaalinta qarannimada, midnimada, wadajirka iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, dhallinyarada beelaha Habar Jeclo waxay taageeraysaa bayaano ay hore u jeediyeen odayaal iyo waxgarad deegaanada ka soo jeeda oo ka hadlay magaalooyinka Burco iyo London. Qodobka saddexaad, dhallinyarada beelaha Habar Jeclo waxay bogaadinaysaa tallaabooyinkii tudhaalaha lahaa ay qaadeen madaxda asxaabta mucaaridka ah muddadii dalku uu ku jiray muranada siyaasadeega ah. Qodobka afraad, dhallinyarada beelaha Habar Jeclo waxay ugu baaqaysaa hay-adaha cadaaladda, garsoorka iyo ciidamada booliska inaanay lumin doorkoodii dhexdhexaadnimo iyo hogaamineed, kuna milmin muranada siyaasigeed ee dalka ka jira. Qodobka shanaad, dhallinyarada beelaha Habar Jeclo waxay cambaaraynaysaa falcelintii iyo tallaabooyinkii aan sharciga ahayn ee ciidamada boolisku kaga hor tageen mudaharaadadii salmiga ahaa ayay qabteen taageerayaasha asxaabta mucaaridka. Qodobka lixaad, dhallinyarada beelaha Habar Jeclo waxa ay kugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu doorashada madaxtooyada ku qabto xilligii ay ku muddaysnayd, doorashooyinkana loo kala horraysiiyo sidii ay u kala horreeyeen. Qodobka toddobaad, dhallinyarada beelaha Habar Jeclo waxay cambaaraynaysaa sidii aan milgaha lahayn ee xukuumaddu ula dhaqantay salaadiintii iyo ergooyinkii isxilqaamay ee ku howlanaa dhexdhexaadinta asxaabta mucaaridka ah iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Qodobka sideedaad, dhallinyarada beelaha Habar Jeclo waxay u soo jeedinaysaa golaha guurtida Somaliland inaanay samaynin muddo kordhin aan laysla waafaqsanayn oo dalka u horseedi karta xasilooni darro iyo qalalaaso siyaasadeed. Qodobka sagaalaad, dhallinyarada beelaha Habar Jeclo waxay u soo jeedinaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adaha amniga inay ixtiraamaan dastuurka dalka oo muwaadiniinta reer Somaliland u damaanad qaaday xorriyadda bannaanbaxa sida ku cad
Qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa labaad oo u dhigan: muwaadin kasta waxa uu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama bannaanbax nabadeed oo waafaqsan xeerka. Qodobka 10aad, dhallinyarada beelaha Habar Jeclo ayaa shirkan waxay ku doorteen hoggaan fulineed oo ka kooban 17 xubnood, kaasoo ka shaqaynaya danaha deegaanka iyo madal magaceeda lagu ibafuray Caynaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.